الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. كل xalayna telefoonku waa iska soo daba dhacayay, halkanna warqad baan ugu imi leeyahay ninkan inoo soo gudbiyey walaalkeen uu leeyahay casharku waa adkaaday waana badan yahay, waxaanu codsanaynaa firqooyinkii baa nagu batay buui kala duwanaa ee kala caqiidada ah, welibana kow iyo laba ma joogo. Ashaacira haddii laga qayliyey, jahmiye iyo baatiniye iyo qaraamito iyo sufsataa'iye iyo waxyaabaha soo socda. Marka adaygaas kolley saynu hore u sheegnay, kitaabku waa leeyahay noocan ma waa mid nisbiya, kitaabku waa iska leeyahay. Marka insha allahu tacala waxaan isku dayaynaa inaynu jilcinno. Haddii abyaadda aynu koobno dee waxay noqonaysaa noocan ma ama waktigu inuu noqdo 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, casharku inuu baxo, kitaabkuna wakti badan inugu qaato, waa ilaa maalmood ba la qaato, wakti badan inugu qaato. Haddii la yidhaahdo waktigana ha la qaato saacaddi aynu qaadanaynay ama waktigii ku dhowaa la qaatana, iyadana waxaa laga yaabaa abyaadiina la koobo, dee inaan waxba laga faa'iidin, sharaxu u bato, taasina waa mushkilo kale. Laakiin waxaan filayaa haddii waxyaaba aynu ku dhaqaaqno, tallaabooyin lagu dhaqaaqo, in wax badan ay fududaanayaan. Horta mid ha la ogaado, maadaama kitaabku mustawiisu sidaa yahay oo aynu sheegno mustawiisu inuu sarreeyo noocan maa, qofkii kutub badan caqiidada aan ka soo qaadan ama ku cusbaa ama fankan oo kale wax badan aan ka soo qaadan, qofka noocaasa inuu ku talagalo ma aha 100% inuu fahmo. Kitaab labaadoo la mida hadduu kan qaato oo 70% ama 80% ka fahmo, mid dambe ayaa intaa hadhay uu ku fahmaya. Waayo cilmigu kitaabkan oo keliya maaha. Marka kitaabkan inuu sidiisa u liqo oo uu shiikh ku noqdo, iyada inuu meesha keena maaha. Ninkii wax fahamsanaa ee uu sahlanaa kaasaa tiigsanaya. Marka taas horta wax badan bay idinka khafiifinaysa. Ta labaad waxaan filayaa waxaa wax adkeynaya waxaa ka mid ah kitaabkii oo mawduuca uu ka hadlayaana uu culus yahay, welibana gabay noqday oo nadmiya, oo nadmigaas oo laqbadiisu ay u baahan tahay si khaasa in loo laqbeeyo oo hadalka la isku xidho. Marka ta noocaasna waa laga yaabaa qofkii dhinacna inuu macnihii ka danaynayo inuu fahmo, dhinacna kelmadaha la isdhaafdhaafinayo. Waayo haddaynu laqbaynayno mubtadaha in lagu bilaabo, ficilka lagu bilaabo ayay keensanaysa si loo fahmo. Marka taasina waxaa laga yaabaa lafteedu caqabad kale inay noqotay. Hadday sidaas soo istaagto, waxaan idinkula talinayaa ciddii ay sidaasi ku dhacdo inuu macnaha daneeyo, macnaha inuu daneeyo oo xoogga iyo ahmiyadda inuu saaro macnaha iyo mafhuumka. Laqbada hadhow asxaabtay ay ku wada noqonayaan ayaa waxa weeye ka saacidaya, taasi mushkilo badan malaha. Laakiin mafhuumka haddii uu fahmayo macnaha iyo ujeeddada iyo hadalku hadalka uu socdo, xagga uu socdo, wax badan baa ka dhacaya. Laakiin ta dhibku ka imanaya waxay tahay xilligii la doonayey in macluumaadka la fahmo, muctasiladu maxay ku hadleen, waa xubaan fahm, gabayga iska daa. Muctasiladu maxay ka aaminsan yihin baab alasmaa'i wasifaat inaad fahamto, maxay u daliishadeen inaad fahamto, maxaa loogu jawaabaya kow laba saddex inaad fahamto. Intaa haddii aad fahamto cilmiga waad xasilaysa. Gabayga sidee loo laqbaynaya de waxay u baahantay naxway u baahantay, oo inaad ku daydo sidaan u laqbeeyey inaad koobiyeyso cusri baa ku sugnaanaya. Ee naxwihii haddii ay shuruumiyaha laga qaato isaga ayaa ku filan inaad adigu kala soocdo oo aada isku daydo qaabka loo laqbaynayo. Kaygana haddaad soo dhadhaweysana waa falilaahi alxamd. Laakiin ujeeddada aynu u jeednaa ma aha kitaabkan inaad laqbayso, ee kitaabkan macnayaasha iyo fawaa'idda ku sugan in la fahmo ujeeddada koowaadi waa taas. Taasina waa mid labaad oo loo baahan yahay in la xasuusnaado. Ta saddexaad waxay tahay kitaabku hadduu culus yahay oo u baahan yahay juhdi, waa in juhdigii la bixiya.
Haddii lamcatulictiqaadka aynu soo dhammayno uu sahlanaa oo ninku waxa weeye khamiiska khamiis uu soo qaadanay, dee kani wuxuu u baahan yahay juhdi intaa ka badan haddaad og tahay. Marka juhdiga waa in lasii laban laabaa, wakti la siiyaa, la muraajaceeyaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waa casharka inta uu cusub yahay in koox koox, laba laba, shan shan loo fadhiisto, kitaabka lagu noqdo ama la ballamo oo intaa uu cusub yahay uu qoyan yahay la niqaasho oo waxa weeye laysku dayo in la fahmo. Taasina wax badan bay sahlaysa. Waxyaabahaas o dhan haddii ay isu tagaan waxbaa inooga soo baxay. Intaasoo dhan haddii haddana uu hadho, adaygu uu hadho, waxaan leenahay wixii fahamkaagu uu gaari waaye kugu adkaada, laa yukalifu allahu nafsan illa wuscaha, ha isku hawli, muhimaadka iyo asaasiyaadka ilaasho insha allahu tacaala. Ninkii wax ku adkaadaana dee ikhwada mujtahidiinta ee cilmiga lagu soo kala horreeyey, dalabada waxa weeye mustafiidiinta ah ha laga faa'iidaysto. Aniguna waan joogaa, ninkii iisoo noqonaya insha allahu tacaala, telefoon iyo su'aalba yaan laga xishoon insha allahu tacaala. Shalay waxaynu qaadanay nimanka muctasilada loo yaqaano waxay ka qabaan baabu alasmaa'i waasifaat. Ashaaciradina waa loo jawaabay soo maya? Nacam. Maxaa ka mid ah abyaadda ashaacirada loogu jawaabay? Rujuucuhum lilcaqli fi da albaabi. Nacam.
وإلا يلزم الخلاف الثالث، ثم التناقض الضعيف القادح.
Nacam.
وألزم النظير ما قد أثبتوا فيما نفوا، والعكس أيضا يثبت.
Jamiil. Ashaacirada wejiyaal loogu jawaabay, wejiyadaas maxay yihi? Abyaaddaa lagu tilmaamay. Nacam. Maxay khilaafeen? Manhajka kitaabka iyo sunnada oo ah, laakiin sida loo sheegay ma caqliga in loo noqdo. Ha, baabul asmaa wasifaat haddii la joogo in caqliga loo noqdo waxay khilaafsan tahay manhajkii ama waddadii ahlusunna waljamaca oo caqliga iyagu u noqday. Taasi waa mid lagu bushinay. Mid labaad, haddii la yidhaahdo caqligii baaba loo noqonayo, cuquushu waa kala duwanta, tanaaqud iyo ikhtilaaf baa imanaya. Sax wey. Saddex. Naam.
Qodobka saddexaad waxa weeye in haddii yani caqliga saliimkii uu keensanayo in caqliga laga tago majaalkan isaga ah, waayo sababtoo ah yani wixii muqayabaadka ee maqan waxa lagu sugaa waa naqli.
Naqli baa lagu sugaa, daliil baa lagu sugaa, lasoo naqliyo. Yacni caqligu waxa uu yahay baabkan in caqligeenna aan lagaga hadal baab alasmaa'i waasifaat, waayo wixii haybiyaad ku saabsan naqli ayaa lagaga hadlaya, caqli lagagama hadlo. Naqli waa kitaab iyo sunna wixii lasoo naqliyay. Ayib, maxaa kaloo ka mid ah? Naam.
وألزم النذير ما قد أثبتوا. وإلهي سبحانه وتعالى sifaadka u sugeen oo sifaadka ka nafiyey.
Naam.
Sifaadka Ilahay aanu diidnay, tashbiih baa ka dhalanaya haddii aanu sugin. Qaarna Ilahay buu sugeenoo makhluuq iyo de khaaliqu way ku sifaysan yihiin labadaba.
Labadaba ku sifisan yihin.
Oo sida tusaale ahaan Ilahay wuxuu yidhi dayibaan way sugantahan.
Naam.
Waxay yidhahdeen haddii aanu yadayn aan ku fasirno, waxaa ka dhalanaysa inaan makhluuqa ku shabahno Ilahay.
Haddaanu yadeyn sugno tashbiih baa ka dhalanaya bay yidhahdeen. Idan yadeynkii waa diideen. Naam.
Kuwana ku fasireenoo makhluuqina quwuu ku sifaysan yahay, Ilahayna uu ku sifaysan yahay.
Jamil jamil, jazaak Allah. Ayib, kaasina waa mid lagu bushinayo wey. Waalzima anadiira ma qad ahbatuu fima nafow waalcaksu ayضa yahbutu. Baytka kulle aad baa la isu weydiiyaan filaya, xoogaa mushkil buu ahaa baan malaynayaa. Waxaa looga jeedaa walaalkeena hadda waa fahamsan yahy, maasha Allah, waa caddeeyey wixii waalzima anadiira ma qad ahbatuu. Nadiir waxaa looga jeedaa yacni macnaha ay sugeen mid lamida macnihiisa Ayaa lagu laaziminaya. Oo see loogu laaziminaya waxay tahay, markii aayad loo keenay sifo tilmaamaysa oo ka mid ah sifadaasi ay ka mid tahay sifooyinka ay awilayaan ee ay diidayaan, ayaa waxay sameeyeen aayaddu sifadii ay tilmaamaysay way diideen, way diideen, waxayna ku macneeyeen macno kale ku macneeyeen oo aayaddii ay ku macneeyeen. Macnaha ay ku macneeyeenna waa sifa. Idanka ay diideen macnihii ku sugnaa ayaa wuxuu ku sugan yahay macnaha ay sugeen, macnaha ay sugeen. Maalan wagadiba Allah, ilahay waxaa lagu sifeeyey adab, sifatu lgadab, sifatu lgadab baa lagu sifeeyey. Ama ilahay waxaa lagu sifeeyey sifatu raxma. Sifatu lgadab maxay ku macneeyeen? Iraadat lintiqaam. Waxay yidhaahdeen ilaahay gadab lagu sifayn maayo. Waxay diideen sifatu lgadab, waa waadix soo ma? Sifatu lgadab way diideen, ilaahay loo sugi maayo bay yidhahdeen. Ayib, waqadib Allah haddaba maxaa lagu macnaynayaa baa iyagaa dib loo weydiiyey. Waxay yidhahdeen waxaynu ku macnaynayna iraadat lintiqaam. Iraadadu maxay tahay? Yacni doonitaan uu doonaya argoosi. Iraadat lintiqaam soo sifa ma? Iraadadu waa sifa soo ma? Waxaynu leenahay macnaha gadab ku sugnaa waa sida iyagu ay wataan ee ah inuu tashbiih ka dhalanayo, iraadadana waa ku sugan yihi. Oo haddii aad tidhaahdeen gadabku makhluuquna gadab buu leeyahay, waa laysu ekaanaya, makhluuquna dee iraaduu leeyahay, tanna tashbiih baa ka dhalanaya. Taasi waa taas. Waalcaksu aydan yahbutuna, iyaduna cagsigeeda laba macnaa soo gudagelaya, laakiin ka sahlan haddii aynu qaadanno waxa uu yahay cagsiga in la yidhaahdo macnaha ay sugeen laftigiisa oo ah keebay sugeen hadda aayaddaas adabka hadda ka hadlaya, iraaday sugeen, ay welibana la doonayo iraadat lintiqaam, ila qadab bay ka hadlayaan. Haddii ay ka hadlayaan sifatu lmaxabana waxay ku macnaynayaan iraadatu athawaab ayay ku macnaynayaan. Iraadat lintiqaam markay qadabkii ku macneeyeen, iraadadaas intiqaam la doonaya waa macnaha ay sugeen soo ma? Macnaha ay sugeen ayaa waxaa ka laazimaya macnihii ay diideen, macnihii ay diideen, macnahay diideen muxuu ah? Adab, adab. Idan iraadat lintiqaam lafteeda haddii la sugo oo argoosi la samaynayo intiqaam, maxaa keena? Adab baa keena, caraa keena. Ciqaabka maxaa keena? Adab baa keena, caraa keena. Yani qofka in la ciqaabo dembigiisu waa keenaya xaggiisa, laakiin ilaahay inuu ciqaabo wuxuu u ciqaabaya cadho uu cadhoodo inuu sameeyey wax ilaahay cadho gelinaya. Idan macnaha ay sugeen laftiisa waxaa ka dhalanaya macnihii ay diideen. Tusaale kale haddii aynu kusii caddayno, ilaahay jacayl baa loo sugay, ilahay inuu wax jecel yahay, yuxibuhum wa yuxibuuna. Way diideen ilaahay jacayl in loo sugo, waayo waxay yidhahaan makhluuqa ayaa isjeclaada, ilahay maxaba lagu sheegi maayo. Idan sifatu lmaxaba waa diideen. Maxay ku awileen? Iraadatu thawaab bay ku awileen. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu abaal mariyo dadka uu jecel yahay, laakiin iyadu maxabo sugi maayaan. Ilaahay wuxuu doonaya dadka lagu sheegay inuu jecel yahay inuu abaalgud wanaagsan uu siiyo. Ilaahay uu jecel yahay waa dadka wanaagsan soo ma? Cidduu jecel yahay waa cidda wanaagsan oo keliya. Idan maxabadii waxay ku macneeyeen doonitaan la doonayo sawaab in la siiyo dadka. Waxaan leenahay doonitaanka macnaha macnihii aada u diideen sifatu lmaxaba oo ah tashbiih wuxuu ku sugan yahay iraadatu thawaabna waa ku sugan yahay. Waxaynu kaloo leenahay cagsigeeda oo ah iraadatu thawaab haddii aad sugteen oo ilaahay aa u sugteen doonitaanka noocaas, wuxuu laasimsanayaa oo ka dhalanaya maxaba, oo cidda qofku uu wanaajinayo ee abaalgud uu siinayo waa ciduu jecel yahay soo maha, oo wanaag samaysay wey. Idan macnaha aad sugteen laftiisa waxaa ka dhalanaya macnihii aad diideen baa ka dhalanaya. Marka adigu waa niqaash Lala niqaashayo ashaacirada lagula niqaashayo macnayaashii aad sugteen, kuwii aad sifaadkii aad sugteen, macaanidii iyo sifaadkii aad sugteen, haddii aad kuwii aad diideen aad tashbiih u diideen, kuwa aad sugteenna tashbiihaas waa ku sugay. Kuwa aad sugteen laftoodana waxaa ka dhalanaya kuwii aad diideen baa ka dhalanaya. Ujeeddada looga jeedaa waa macnaha noocaas. Kadibna waxaa la tilmaamay muctasiladu aqwaashoodii baa la tilmaamay. Aqwaashoodii maxaa ka mid ah? Aqwaal muctazila fi baabi alasmaai wasifaat.
Ka mid ah inay dhaheen Ilaahay magacyada
Naam,
Ilaahay magacyada waxaa sida bini aadamka oo kale weeye, magacyo badan buu leeyahay, laakiin wuxuu daatadiisa.
Wuxuuba daatadiisa ku tusaya. Nacam, Ilaahay magacyadiisu waa aclaamun maxda aan macno lahayn, daatadiisa un bay ku dhacayaan.
Waxay dhahaan Ilaahay sifaadkiisa waa isku daataduna tusayaan bay leeyihin, laakiin alfaadoodu kala duwan.
Alfaadoodu
Laakiin macnahoodu
macnahoodu waa isku mid. Ayib, waa qolada tidhi waxa weeye tabaayunka waa kala tegsayin alfaadoodu, laakiin waxa weeye waxay ka dabageeyeen inay sifaadka ay kutusaysa ay diideen, oo ay leeyihiin samiicun laa bisamcin, caliimun bilaa cilm iyo wixii lamida. Labada qolada sanu sheegna waa isku mid wey, lafdiga un baa kala duwan, lafdiga un baa kala duwan. Qola waxay yaha magacyadan haddii la istaba dhigo, assalaam, almu'min, almuhaymin, macnaheedu waxa ay tahay inay isku mid yihiin, waa aclaamun maxda, daatada un bay kutusayan. Qolada kalena waxay yidhaahdeen xagga lafdiga afkii ka odhanaya alfaaddu waa kala duwan tahay, laakiin iyagu waxay caddaynayaan sifada ku guda sugan inaan la sugay. Waa kuwa odhanaya samiicun bilaa samcin, caliimun bilaa cilm. Kuwa kalena bilaa cilmin uma baahna, waayo waxay leeyiin waa calama, waa bilaa macna ayay odhanaya, laakiin waa isku. Nimankaa jawaabtooda ayaynu maanta gelaynaa insha Allahu tacala, si aynu fahamka usoo dhaweynana insha Allahu tacaala. Manhajkii waxbaan ka bedelayaa, oo awal waxaynu isku wadna beydka inaynu laqbayno, sharaxana aynu sheegno, laakiin hadda maanta muctasiladii baynu u jawaabayna. Jawaabaha laynoo sheegi doono oo kooban ayaynu sheegaynaa, kadibna abyaadaynu macnayna. Muctasilada qowlkoodii haddii aynu soo fahanay oo aynu soo weelaynay, jawaabahan soo socda ayaa loogu jawaabaya ama qowlkooda lagu bushinay. Dabcan qowlkoodu wuxuu ahaa, haddii aynu dib isu xasuusino, Ilaahay waxay u sugeen, maxay sugeen? Waxa ay sugeen maxay ahayd? La waxbay sugeen yagu, asmaadii bay sugeen. Waxay diideen sifaadkii bay diideen. Qaacidada koowaad aynu ku bushinaynaa waxay tahay alqawlu fi lasmaa'i kaalqawli fi sifaat. Qaacidadaasaynu ku bushinaynaa hadalkooda, oo waxaynu leenahay asmaada waxa laga odhanayo ayaa sifaadkana laga odhanaya, oo haddii Ilaahay aada u sugteen magacyo badan, magacyada badani aanu tashbiih ka dhalanayn, dee sifaadkiina tashbiih ka dhalan maayo. Haddaad leedihiin sifaadkaa badan tashbiih baa ka dhalanay, dee waxay noqonaysaa magacyadana inaad tashbiih ka dhalisaan oo iyadana aada diiddaan bay noqonaysaa. Laakiin labadaa baab inaad kala qaadaan mid saxa maaha, waayo waa isku baab. Ilaahay sifaadkiisa haddaad ugu diideen samiicun iyo caliimun iyo xakiimun, sifaadkiisa haddaad ugu diideen inuu khalqigiisa shabahayo, waxaan leenahay magacyada badanee lagu magacaabayna dee makhluuqiisana waa lagu magacaaba, makhluuqiisana waa lagu magacaaba. Waxay noqonaysaa magacyada noocaasana inaad Ilaahay u diidaan ayay noqonaysaa. Idan taa waynu ku bushinayna, oo waxaynu leenahay labada baab waa inaad meel wada geysaan, ama aada wada diidaan ama aada wada sugtaan, laakiin inaad kala qaadaan mid meesha imanaysa maa. Alqawlu fi alasmaa'i kaalqawli fi asifaat, labadaas waa isku xukum wey baabka, taa waynu ku bushinayna. Ta labaad ee qowlkooda lagu bushinaya waxa uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaynu ogsoonnahay wuxuu isku sifeeyey magacyo wanaag badan inuu leeyahay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha.
Allahu laa ilaaha ilaa hu lahu alasmaa'u alxusna ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Magacyo wanaag badan baa le, waayo xusnaa waa mu'anathu axsan, soo ma? Axsan oo afcalu tafdiila, kii wanaagga badnaa ayaa dhadigiisu waa xusnaa wey. Idan magacyadaa alle waa kuwo wanaag badan wey oo wanaagga halkii ugu dambaysa ka gaadhay. Magacu haddii uu yahay wanaagga xaggii ugu dambaysa mid ka gaadhay, ma wuxuu uga gaadhay kownuhu magac uu yahay, mise waxa uu xambaarsan yahay macnayaal iyo sifaada? Ma kownuhu yahay Zayd ama Caliim, cayn iyo laam iyo ya iyo miim xarfaha uu ka kooban yahay ayuu xusno ku yahay, mise wanaaggiisu waxa uu ku batay macnayaasha uu sido iyo tilmaamaha uu sido? Keebuu caqligu keensanay? Macnayaasha uu sito. Wa ilaa xuruufta iyo alfaadu ma kala fadli badna oo ma kala wanaag badna, oo caliim iyo xakiim iyo khabiir, khada iyo ba'da iyo caynka iyo laamkaas xagga xarf ahaan waxba kuma kala duwan, laakiin waxay xusnaha ku heleen waa macaanida ay sidaan. Taas waa mid. Waxaynu taa kusii xoojinaynaa Ilaahay magacyadiisu inay xambaarsan yihiin macnayaal waaweyn. Waxaa la yidhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Fadcuuhu biha bimaada? Bilasmaa'i alxusnaa, soo ma? Ilahay maxaa lagu baraya? Waa magacyadiisa wanaagga badan. Yaa tawaab tub calaya baa la odhanaya, soo ma? Yaa gafuur ikfir lii, yaa raxiim irxamnii, soo ma? Faغfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur araxiim. Dembi dhaaf iyo naxariis baa Ilaahay la weydiisay. Ducada salaada dabadeed, salaada ugu dambaysa lagu ducaysanayo, waxaana lagu soo gebagabeeyey laba isim oo munaasib u ah labadaa ducee Ilahay la weydiisanayo. Fakfir lii, dembi dhaaf baa la weydiisay, inaka anta algafuur baa la, warxamnii baa Ilaahay la weydiisay, alraxiimna waa lagu tilmaamay Ilahay. Munaasib bay isu yihi. Ducooyin badanoo noocaasoo kale ahayna waa la mid. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu, maxaa yeelay oo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiisanaya, innahu kaana ghafaara, waa mid waxa weeye dunuubta u dhaafid badan. Istikfaar baa la yidhi Ilahay hala weydiisto. Sababtana waxaa lagu celeeyey inuu Ilaahay ghafaar yahay oo dunuubta uu dhaafo. Ghafaar waa ism, sooma? Hadda waa magac Ilaahay uu leeyahay wey alghafaar, magacyada Alle ayuu ka mid yahay. Laakiin aayadda markaynu eegno waxaynu ka fahmaynaa macnihii dembi dhaafiddu inuu ku sugan yahay, waayo waaba ta lagu celeeyey ee la leeyahay Ilaahay dembi dhaaf waxaa loo weydiisanaya sababtoo ah magaciisu waa kii dembiga dhaafayey. Waa mid labaadoo lagu bushinayo Ilahay magacyadiisu inay wanaag badan yihiin, laguna ducaysanayo, ducaysadkaa lagu ducaysanayo, lagu tawasulayo ee Ilaahay magacyadiisa wax lagu weydiisanayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa macnayaal ay leeyihiin in lagu tawasulayo ee lafdigooda keliya aanay ahay. Kaasina waa mid labaad. Ta saddexaad, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye isku sifeeyey kitaabkiisa haddii aynu eegno magacyo iyo sifaat inuu isu sugay. Sifaat buu isku sifeeyey. Sifaatkaa uu isku sifeeyey waa laba nooc: waa qayb la sugayo iyo qayb la diiday, qayb la sugayo iyo qayb la diiday. Waxaanaynu soo tilmaanay inay badan tahay qaybta la sugayo mise la diiday. Qaybta la sugaya ayaa badan baynu soo tilmaanay oo nusuusta ku badan. Waxaa la sheegay iyadooy sidaa tahay sifaadka Ilaahay loo sugayo haddii la balballaadhiyo la badiyey, waxaa la sheegay sifaadkaasi inaan wax tamhiila iyo tashbiihi aanay ku sugnayn baa aayaadku inoo sheegay. Idan labadaba aayaadka inoo kulmiyey. Haddii la yidhaahdo sifaadkaa Ilaahay loo sugayo tashbiih baa ka dhalanaya, waxay noqonaysaa qur'aankii Alle in la yska horkeeno. Qur'aankuna waa jamciyey oo isbaatkana waa sameeyey: almaliku alquduus asalaamu almu'min warabuka algafuuru du raxma walilaahi alciza faina alcizata lilahi jamiica bal yadaahu mabsuudatan. Sifooyin badan baa Ilaahay isu sugay.
Sifooyinka iyadoo la sugay baa haddana la sheegay tashbiih inaanu ka dhalanay. In la yidhaahdo sifooyinka Ilaahay loo sugayo tashbiih baa ka dhalanaya, naska Qur-aankay khilaafsanta, waayo Qur-aanku inta uu sugay ayuu tashbiihana diiday. Idan qowlka ay leeyihiin sifaatka haddii la sugo tashbiih baa ka dhalanay, naska Qur-aanka ayuu khilaafsan yahay. Laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, aayad baa labadaba lagu sheegay. Asamiicu albasiirna waa la sugay, laysa kamilihi shayunna waa la socota. Walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya, falaa tadribuu lilahi alamhaal. Waxaasoo dhani waa nafyi Ilaahay loo diidaya in la shabaho. Idan haddii Qur-aanka la qaadanayo waa in labadaba la jamciyo, sifaadkiina la sugo, tashbiihna laga ilaaliyo, sidaa loo jamciyo. Laakiin iyagu waxay qaateen tashbiih in la ilaaliyo keliya, waxay diideen sifaadkii la sugo. Taana qowlkooda waa lagu bushinaya. Oo masalada saddexaad. Masalada afraadi waxay tahay luqadu carbeed haddii aynu eegno wasfiga mushtaqa ah, isimka faacil iyo isimka mafcuul iyo sifada mushabbah, asifatu lmushabbah ya waa jawaabta afraad. Saddex baanu sheegay. Nacam, jawaabta afraad ee ugu dambaysa waxa ay tahay luqadu waxa ay keensanayso waxa ay tahay magaca mushtaqa ah ee meel laga soo xigtay, mushtaqa ah ee mastarka laga soo xigtay, magaca noocaas ee mushtaqa waa isimka faacil iyo isimka mafcuul oo magacyada alle ah. Magacyada noocaas macnihii laga soo ishtiqaaqay inuu ku guda sugan yahay, taana luqada tilmaamaysa. Oo waxay leeyihin cid haddii magac mushtaqa lagu magacaabay, magaca mushtaqa ah xilliga qofkaasi uu ku sifoobay waa in magacaa lagu magacaaba. Qaa'imun, Zaydun qaa'imun, bal Zaydun qaa'imun. Qaa'im hadda waa isim, waa isim wey. Isimkaasi waa mushtaq oo waa ismu faacil wey, waa huwa aladii qaam, waa kii istaagay. Qaa'imun yani Zaydun qaa'imun huwa. Isimka noocaasa xaalkeebaa la isticmaalaya ee qofka lagu magacaabaya? Xaalka la isticmaalaya waa xaalka Zayd uu istaagay wey. Tusaalaha naxwaha baan hadda ku dabaqayna. Yani cidda aada leedahay Zaydun qaa'imun ama Muxamadun qaa'imun, xilliga uu istaagay ee laga helay macnihii ku sugnaa magaca noocaasa qaa'im xaggee laga keenay? Waa mushtaq min maada? Xaggee laga soo xigta magaca noocaasa? Ama qaamadha ama qiyaambe, kuufiyiinta iyo basiriinta isku khilaafsan. Qaamaa laga keena ama qiyaam baa laga keena, ficil ama masder baa laga keena. Ayib, ficilkaa iyo masderkaas macnihii uu tilmaamaya, macnihii qiyaam ee istaagga ahaa, xilliga laga helay ciddaa lagu tilmaamayo magacaas ayuunbaa magaca loo bixinaya. Luqadana kuma bannaan Zayd oo fadhiya inaad tidhaahdo haadaa Zaydun qaa'iman ama Zaydun qaa'imun isagoo weli aan istaagin, wax saxa maaha. Waa in qiyaamkii laga helo. Markuu istaago ayaa waxaa la leeyahay qaa'imun, waa taagan yahay. Waxaa la mida almusalli, muxuu yahay? Waa kii tukaday soo maa? Alطaa'if waa kii tawaafayey. Musalli xilliga uu salaada tukaday buu musalli noqonay, laakiin qofaan tukan musalli ma lagu magacaabay? Lagu magacaabi maayo, lagu magacaabi maayo. Qof cuntadii u fadhiistay oo weli aan cunin ma la odhanayaa Zaydun aakilu? Ninkii Zayd waa cunay, magacaa loo soo dhalaali maayo ilaa xilliga uu cuno. Kaas waa kaas. Qaacidadana waynu ku bushinayna. Usuuliyiintuna waa sheegeen oo Maraaqi Sacuudka waxa uu ku yidhahdaa: wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctaziliya alxaqu. Waa nimankan aynu hayno. Wasfiga ama tilmaantii haddii la waayo laa yushtaqu, magac qofka looma soo dhalaaliyo. Wa acwaza alxaqu almuctaziliya, ninka muctaziligaana xaqii baa seegay. Oo iyagu maxay leeyihin? Alcaliim waa isim mushtaqa wey, waa kii cilmiga lahaa, waa ism faacil wey. Laakiin waxay diideen sifadii cilmiga may sugeen.
Waxaan leeyahay luqada ayuu khilaafsan yahay. Maadaamaad magaca caliim ilaahay u bixiseen, waa in sifatu lcilmina aada sugtaan. Alxakiim ilahay haddaad ku magacaawdeen, waayo magaca waa ogoliye, waa in sifatu lxikma aada sugtaan. Haddii kale waxay noqonaysaa tanaaqud bay noqonaysaa. Idan afartaa weji ayaa abyaadda laynoogu soo khulaasaynaya. Afartaa weji miyaa adagi? Soo ma sahlana? Ayib. Faslu fi raddi cala almuctazila. Alqawlu fi lasmaa'i kaasifaati, waman yufariq bilmuxaaliyaati asmaa'uhu dallat cala macaani, daliiluhu fawaasil alqur'aani, wajamcuha fi mawdicin lilcaarifi, raddun cala man qaala biاltaraadufi, wakulu mawjuudin lahu sifaatu, farabuna minha lahu algaayaatu, liannahu arabu lahu alkamaalu, tactiiluha can rabbina dalaalu, wallahu qad ahbataha lahu falaa tunkir walaa tuhbit lahu mumaahila, wakulu mushtaqin cala almacnaa yadul, fahuwa alganiyu liginaahu lad kamul. Dabcan hal macno uu sheegay baan ka booday oo inoo iman doono insha allahu tacaala. Macnahaas waxa uu yahay la sheegi doono. Caqliga waxaa lagu ogsoon yahay mid kastoo mawjuuda inuu sifaat leeyahy. Maa min mawjuudin ila walahu sifaat. Wax kastoo kownkan jooga tilmaam buu leeyahy, waa shay musallama. Wuxuu hadduu mawjuud yahay oo aanu macduum ahayn oo wax mawjuuda uu yahay, sifaat buu leeyahy. Sifaatkaasi waxay doontaa noqoto, waa mid isaga munaasib u ah mawjuudkaas, taasina waa mid musallama. Laakiin shay la leeyahay waa mawjuud, wax tilmaanana lagu tilmaami maayo, ta noocaasi caqliga miduu diidayo. Waxaa la yidhi alqowlu hadal fi lasmaa'i, asmaada dhexdeeda laga hadlo, ka sifaati, sifaatka ayuu la mid yahay oo isku sibaa looga hadlaa. Waman yufariq, ninka kala qaado oo muctasiligii, bilmuxaali yaati, mustaxiil buu keenay. Yaatii bilmuxaali, wuxuu la imanaya wax mustaxiila ayuu la imanaya, waayo waxaan la kala qaadin buu kala qaaday oo magacyo iyo tilmaamo wax la kala qaadamo. Waa qadiyadda koowaad ee hadalkooda lagu bushinayo, waataynu soo sheegay in la yidhaahdo alqawlu fi lasmaa'i kaalqawli fi asifaat, alqawlu fi asifaat kaalqawli fi lasmaa. Waxa sifaatka laga yidhaahdo ayaa asmaadana laga odhanaya, asmaada waxa lagaga hadlayo ayaa lagaga hadlaya baabu sifaat. Waa isku mid wey labadaba, kala qaadkooduna mustaxiilaadka ayuu ka mid yahay. Alqawlu hadal fi lasmaa'i, asmaada dhexdeeda laga hadlo, ama ihbaat lagaga hadlo sugid, ama nafyi lagaga hadlo, ka sifaati, sifaatka ayuu la mid yahay, oo ama waa in la wada sugaa ama waa in la wada diidaa. Waman yufariq, ninka kala qaado, bilmuxaali ya'tii wuxuu la yimi bilmuxaali, mustaxiil buu la yimi. Waa muctasiligii oo le anigu waan kala qaadaya, asmaadana waan sugaya, sifaatkana waan diidaya, kaasi mustaxiil buu la yimi. Asmaa'uhu dallat calaa macaani, daliiluhu fawaasil lqur'aani. Asmaa'uhu, ilaahay magacyadiisu, dallat waxay ina tustay, calaa macaani, macnayaal bay ina tustay. Daliiluhu, daliilkiisu, yacni magacyadiisu inay macnayaal ina tusayaan, maxaa u daliila waa meesha imanaysa. Daliiluhu, daliilkiisu, fawaasilu lqur'aani, qur'aanka dhammaadkiisa weeye. Yacni aayadda faasila la yidhahda, faasiladuna waxa weeye waxay kala soocaysaa maa madaa wamaa sayaati, wixii tagay iyo waxa soo socda ayaa lagu kala soocay. Idan aayadaha fawaasisha ah ee aayaadka lagu soo khatimay, kelimaadka aayadaha lagu soo khatimay, waayo waxaynu ogsoonnahay qur'aanka inta badan aayaad badan axkaamha laga hadlo ama caqiidaha laga hadlo ama akhbaarha laga hadlo ama qisas ha la sheegayo, waxaa lagu soo gebagabeeyaa magacyada alle ayaa aayaad badan lagu soo gebagabeeyey. Inahu huwa alcaliimu alxakiim, inahu huwa asamiicu alcaliim, inahu huwa algafuur alraxiim, inahu xakiimu caliim, laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Aad bay u badantay. Hadihi fawaasil lqur'aan. Fawaasishaasa iyaduna daliil u ah, oo waxaynu ogsoonnahay fawaasishaas sida badan munaasabay keenaan, Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayh, dadkii waxa weeye buqaadda ahaa ee ummadda ku baxay, ee qutaacu turuq ahaa, ee waddada gooyey, ee dadka boobaya dhacayay, dadka noocaasa waa tii Ilaahay xadkii laga oogaya uu sheegay ayaa lasoo sheegay. Aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, waa lasoo sheegay cuquubadii lagu ciqaabi. Aayadda ku xigta waxaa la yidhi ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayh, kuwa aad waxa weeye toobad keena inta aan la qabane gacanta aan lagu soo dhigin, waa iyagoo ficilkii ku sugan, haddii la qabto xadkii baa laga oogay, hadalkama taag. Laakiin iyagoo banka ku maqan oo ummaddii dhib ku haya, iyagoo haddii ay iskeenaan oo ay toobad keenaan inta aan la qaban, Ilaahay waxa uu yidhi faaclamuu ana allaha gafuurun raxiim, faaclamuu ana allaha gafuurun raxiim, ogsoonaada Ilaahay dembiga waa dhaafa waana naxariista. Aayadda maxaa lagu soo gebagabiyey? Wax munaasib u ah waxa meesha loo baahan yahay. Lama odhan ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayh fatuubuu calayh ama facfuu canhum ama laa tucaaqibuuhum, lama odhan, soo ma ha ciqaabina lama odhan, xadka ha ka oogina lama odhan, ee waxaa lagu gebagabeeyey Ilaahay dembiga waa dhaafa waana naxariista. Yacni Ilaahay kuwaana waxa weeye waa u dambi dhaafayaa haddii ay toobad keeneen, waana u naxariisanaya. Idinkuna sidaas oo kale ha la cafiyo oo yaan la ciqaabin. Fawaasil qur'aanka tusaale u tahay. Aayaad badanna haddii aad eegto idinkaa laydinka baaya insha allahu tacaala, tusaalayaashu waa badan yihiin inaad adilada eegtaan, aayaadka fawaasisha dhammaadka ah inaad eegtaan munaasabada ka dhaxaysa haddii la joogo baab waxa weeye wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min allah, maxaa ku xiga? Wallahu casiizun xakiim. Waxaa hadda munaasib u ah maadaama la ciqaabayo, waxaa munaasib u ah cizo oo awood, cizadaasina aanay ahayn awood bilaa xikmada ee awood xikmadii ay weheliso. Waa laga yaabaa inuu qofku awood leeyahy, laakiin awooddii sidii loo baahnaa aan u isticmaal. Idan cizo iyo xikma la siiyo markii qofkii tuuggaa gacanta laga goonay, kii toobad keenay markii toobadda laga aqbalaya ama la cafinayeyna waxaa lagu soo gabagabeeyey dambi dhaaf iyo naxariis Ilaahayna ku sifaysay. Idan fawaasishaas waxayna tusaysa magacyada Ilaahay lagu magacaabay inay macno wadato oo macaani ayna tusayso. Macaanidaasina waa ta keentay mid walba tii munaasibka u ahayd in la keenay. Waa maqasheen ninkii acraabiga ahaa ee maqlay nin leh aayadda noocaasa wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min allah wallahu gafuuru raxiim buu wuxuu sheegaa ciqaab Ilaahay waxa weeye inuu xukumay labada qacmood in laga gooniyo tuugga, welibana waxaa la yidhi nakaala min allah baa lagu sii adkeeyey, waa cuquubo xagga Alla ka timi. Dabeedna nin aayadda aan xifdisanayn ayaa ninka acraabiga ahi maqlay, ninkaasoo aayadda kusoo gabagabaynaya Ilaahayna dembiga waa dhaafa waana naxariista. Ninkii wuxuu yidhi hadalkaasi hadal saxan ma, aayaddii buu diiday, way isu qaban wey. Dabeedna ninkiibaa dib isu saxay, waxa uu yihi wallahu casiizun xakiim, hadday saxan tahay. Caza wa xakama faqata, awood buu yeeshay, xikmadna waa la yimi, kadibna waa gooye Allah subxaanahu wa tacaala. Idan taasi daliil bay u tahay in magacyada Alle ay macnayaal ay ku fadhido iyo sifaad ay ku fadhido. Asmaa'uhu magacyadiisu dallat waxay ku tustay calaa macaani, macnayaal bay ku tustay. Macnayaashaasina dabcan waa sifaatkii aynu sheegayn, oo qaacidadu waxay tahay kullu ismin yatadamanu sifa, magac kasta oo Ilaahay lagu magacaabay waxa ku guda sugan sifo iyo ka badan baa ku guda sugan. Asmaa'uhu magacyadiisu dallat waxayna tuseen calaa macaani, macnayaal iyo sifaat bayna tuseen. Daliiluhu daliilkiisu, masaladaa daliilka u ah fawaasil alqur'aani, aayaadka dhammaadkooda wey.
Dabcan daliilka waa inoo sheegay, daliil labaad baana laynoo sheegay oo beytka labaad laynoogu sheegay. Weli waxaynu ku guda suganna jawaabtii ahayd magacyada alle sifaad baa ku guda sugan iyo macnayaal baa ku guda sugan oo muctasilada aynu ku khilaafsannahay. Taasaa waxaa loo daliishaday aayaadka dhammaadkooda waataynu hadda sheegay. Beytka labaadna daliil kale laynoogu sheegay, wa jamcuha fii mawdicin lilcaarifi raddun cala man qaala bitaraadufi. Wa jamcuha in la kulmiyo magacyadii ilaahay lagu magacaabay fii mawdicin, mawdic ama meel in lagu kulmiyo, yacni mawdic waaxida, hal meel in ilaahay magacyo badan loogu sheego, lilcaarifi kii yaqaanayna loo kulminay ee dee fahmayay ee ahlu sunnaha ah. Raddun waxay radin ku tahay calaa man qaala kii ku qowlay bitaraadufi inay isfangelayaan oo ay bilaa macno yihiin, kuwii soo lahaa aclaamun maxdatun mutaraadifa qowlkii ahaa ayay bushin ku tahay. Qowlkaasina waa kanaynu hadda sheegay oo iyagu waxay leeyihin magacyada alle macnayaal ma laha, waa wax isfangashan oo daatada alle ku tusaya, laakiin macnayaal kala duwan ma faa'iideynayaan. Waa tii hadda aynu soo sheegnay inay macnayaal ayna tusayaan. Tan labaadna waynu ku bushinayn oo waxaynu leenahay waxaa bushinaya qowlka noocaas ee ku tegay ilaahay magacyadiisa badani inaanay macno lahayn oo sifo aanay lahayn. Waxaa bushinaya ilaahay hal meel inuu sifaad badan isugu sheegay, magacyo badan isugu sheegay oo isugu magacaabay. Magacyadaa badan ee uu isku magacaabay hadday isku macno keliya yihiin oo macnahaasina uu yahay daatada alle inay ku tusayaan ee wax kale aanay faa'iideynayn, in la badbadiyo dee laqwi bay noqon lahay. Wallahu aladi laa ilaha ila huwa caalimu alghaybi washahaada, caalimu alghaybi washahaada waa magaca alle, huwa araxmaan alraxiim bal huwa allahu aladi laa ilaha ila hu almalik alquduus alsalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir, huwa allah alkhaaliq albaari almusawir. Magacyadaasoo dhan oo ilaahay laysu daba dhigay oo welibana hal meel lagu wada sheegay waxay noqon lahayd lagwi, oo intaba haddii la yidhaahdo ilaahay unbay ku tusayaan ee macnayaal kala duwan ma tilmaamayaan, lagwi bay noqon lahayd, waayo mid baa inagu filnaan lahay. Huwa allah oo keliyaa inagu filnay, waayo allah wuxuu ku tusayaa daataduu ku tusaya, daataduu ku tusaya. Idan in la soo celceliyo oo la badbadiyo oo la balballaadiyo oo la faahfaahiyo, ta noocaasi waxay noqon lahayd laqwan min alkalaam. Hadalka allana waa mid laga nasahayo, bal hadalka makhluuq caadiga abaa laga nasahaya waxaan macno lahayn inuu badbadiyo oo waxa weeye uu soo celceliyo. Hadalka allana waa min baabi awla in waxa weeye laga nasaho. Taasina waa mid labaad oo keensanaysa waxaa loo badbadiyo loo soo celceliyey inay tahay macno inay tilmaamayso oo magac kastaaba uu faa'iideynayo macno iyo sifo aanu magaca kala faa'iideynay. Assalaam macnuu faa'iideynay, almuhaymin macnuu faa'iideynay, alcaziiz macnuu faa'iideynaya, intaas aanay faa'iideynay, aljabbaar macnuu faa'iideynay, inta kale aanay faa'iideynay, wahaakada. Taasaa keentay in la badbadiyo. Wa jamcuhaa in la kulmiyo magacyadii fii mawdicin, ay fii mawdicin waaxid, hal meel in lagu waxa weeye kulmiyo, lilcaarifi kii yaqaanayna loo kulmiyo. Raddun waxay bushin ku tahay calaa man qaala kii ku qowlay ku hadlay bitaraadufi inay isfangelayaan oo macno keliya ay faa'iideynayaan. Wa kullu mawjuudin lahu sifaatu farabbuna minha lahu algaayaatu liannahu arabu lahu alkamaalu tactiiluha can rabbina dalaal. Labadan baytna hal masalo aynu soo sheegnay bay ka wada hadlayaan. Wa kullu mawjuudin, mid kastoo mawjuuda oo jira, lahu waxaa u sugnaaday sifaatun, tilmaama ayaa u sugnaaday. Farabbunaa rabbigeen minhaa xaggeeda xaaluu ka yahay sifaatkaas, lahu waxaa u sugnaaday alghaayaatu, Haayaadka ayaa u sugnaaday, yacni haayaatu sifaat, sifaatku halka ay ku dhammaanayaan, macnahooda ugu dambeeya ee ugu kaamilsan ayaa Ilaahay u sugnaaday. Sababtu waa maxay? Liannahu isagu alrabu rabbigeen weeye. Lahu waxaa u sugnaaday Rabbigaa alkamaalu, kamaal baa u sugnaaday. Tactiiluha in laga madhnaysiiyo, yacni sifaatkaas, can rabbina rabbigeen laga madhnaysiiyaa, dalaalun baadiyu. Halkana waxaa lagu tilmaamaya qaacide ah: maa min mawjuudin ila lahu sifaat. Wuxuu hadduu mawjuud yahay oo uu jiro, laabudda inuu sifo leeyahay. Sifadaas ama aynu ogaano ama yaynaan ogaan, wax kastoo mawjuuda sifa ayuu leeyahay. Waxa aan sifo lahayna waa macduum. Haddii la yidhaahdo shayga noocaas ayaan haystaa, oo qofka la yidhaahdo noo tilmaan shayga noocaasi waa noocee, noo sifee, uu yidhaahdo wax sifaa ma lah, waxaan idinku sheega ma aqaan, waxaa lagu odhanayaa xa meesha kuma haysta. Maxamuud ibnu Subuktukiin oo nin imaamo ahaa oo madaxdii muslimiinta ka mid a ayaa waxa u maqlay cid waxa weeye nin ashcariya oo sifaadka alle ka hadlay oo leh Ilaahay laysa dakhila alcaalam walaa khaarijahu walaa munfasilan canhu walaa muttasilan bihi walaa mubaayina walaa muxaayita wama ila dalik. Waxaasuu sheego nafyi un laalaabaa haya, Ilahay nafyi ku sifaynay. Dabeedna inta uu la yaabay ayuu yihi: bal waxaad ii sheegtaa, haddii lagu weydiin lahaa shay macduuma oo aan jirin, haddii lagu odhan lahaa tilmaan, tilmaantaa Ilaahay aad ku tilmaamayso mid ka baliiqsan ma ku tilmaami lahay? Jawaabtu waa maya. Nin kalena waxaa uu yidhi: nimankaa mucadiladahi waxay ka dhigan yihiin sidii nin yidhi fii beytina nakla, aqalka yaga geetimireed baa ku yaalla bu. Waxaa la yidhi noo sifee. Wuxuu ihi laysat kada walaa kada walaa kada, sidaa ma ah oo sidaa ma ah oo noocaa ma ah oo sidaa ma ah buu hadalkiisi ku soo dhameeyey. Ninkii waxa uu yihi: idan laysa fii beytikum nakla, aqalkiinu waxa weeye geetimireed ma laha haddaba, waayo wax ihbaata ma sheegin. Ihbaatku wuxuu keenaa waa calaamat lwujuud haddii sifo la sugay, nafyiguna waa calaamat alcadam hadduu nafyigu maxdi uu yahay. Idan taana waynu ku bushinayna oo waxayn leenahay, dabcan dee waynu ogsoonnahay, haddii la weydiiyo Ilaahay mawjuud ma yahay, waxay odhanayaan waa mawjuud, wujuudka way qabaan. Idan waxaan leenahay mawjuud kasta sifaat buu leeyahay, ama ha la ogaado ama yaan la ogaado, mawjuud kasta sifaat buu leeyahay. Idan sifaat haddii loo waajibiyo, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay wujuudkiisu inuu waajib yahay. Wujuudka alle waa wujuud waajiba, wujuudka alle waa kaamil. Wujuudka alle haddii uu kaamil yahay, sifaatka uu qaadanayaana waa sifaat lkamaal, sifaatka kaamilkaa ayuu qaadanaya. Sifaatu naqsin waa ka nasahay. Sifaatulkamaalka laftooda wuxuu ka qaadanayaa haayaadka halka ugu dambeeya, oo makhluuq sifatu lkamaal haddii uu yeesho cilmiya, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan baa halkan u taala. Laakiin Ilaahay cilmiga uu ku sifaysan yahay waa cilmiga haayadiis, waa kamaalu lcilmi wa haayatuh, cilmiga halka ugu dambeeya iyo haayadiisa ayuu Ilaahay ku sifaysan yahay. Ayib, waxaynu leenahay wa kullu mawjuudin, mid kastoo mawjuuda, lahu waxaa u sugnaaday kaa mawjuudkaa sifaatun, tilmaamuu ley, waa wax caqligu isku waafaqsan yahay. Farabbunaa rabbigeen maadaama uu mawjuud yahay, minhaa sifaatka xaggeeda xaaluu ka yahay, lahu waxaa u sugnaaday alghaayaat, haayaadka ayaa u sugnaaday, yacni sifaatkaas macnayaashooda ugu sarreeya ugu dambeeya ayaa Ilahay u sugnaaday, haayaat sifaat. Cilladu waa maxay? Liannahu maxaa yeelay alrabu Rabbigu alkamaalu, kamaal baa lahu isaga u sugnaaday. Tactiiluha ay tactiilu sifaat, sifaatka Ilaahay in laga madhnaysiiyo, can rabbinaa rabbigeenna laga madhnaysiiyo, dalaalun baadi wey iyo lumitaan wey. Wallahu qad ahbataha lahu fala tunkir walaa tuhbit lahu mumaatila. Wallahu Ilaahay qad ahbataha waa u sugay magacyadii Iyo sifaat lahu daatadiisa ayuu u sugay. Yani wallahu qad ahbata asifaata lidaatihi, falaa tunkir ha diidi, walaa tuhbit ha sugin, mumaathilan mid u dhigma oo la mida lahu alle ha sugin. Iyaduna waa qaacidadii aynu soo sheegnay oo ah nusuusta kitaabka iyo sunnadu Ilaahay sifaat bay u sheegeen. Sifaat haddii ay u sheegeen, waxaa dhinac socdoo la inoo sheegay sifaadka Ilaahay loo sugayo khalqigiisa inaanay shabahin. Waxaa la kulmiyey ihbaatu asifaat maca nafyi tashbiih, tashbiiha iyo tamhiilkana iyadoo la diiday. Idan maadaamay nusuustu sidaa ay u sugtay, waa in sideeda loo qaata. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin. Calaamaadka muslimiinta kama mid ah in diinta qaybna la qaato, aayadahana qayb la qaato, qaybna laga tago. Oo iyagu waxay qaateen Ilaahay tamhiilka in loo diida ayay qaateen, oo waxay yidhahdeen Ilaahay cidna lagu shabihi maayo. Waxayna ka tageen aayaadka iyo axaadiista ka badan ee Ilaahay u sugayo sifaatka u sugayo. Ahlusunna waljamaacana labadaasay jamciyeen, oo wixii nusuustu ay sugtayna way sugeen, tashbiihana waa ka ilaaliyeen waxa ay sugayaan. Ihbaatan bilaa tamhiil waataynu muqadimada kusoo sheegnay. Sugitaankaasi waa sugitaan laga madhnaysiinayo in khalqigiisa loo ekeysiyo. Idan qaacidadaasna waynu ku bushinayna. Wallahu Ilaahay qad ahbataha, sifaadkii waa u sugay, lahu daatadiisa ayuu u sugay. Nusuus baa dee sugtay, aayaati axaadiis, waa ihbaat. Falaa tunkir ha diidi, walaa tuhbit ha u sugin lahu alle mumaathilan mid la midana ha u sugin. Oo waxa weeye mumaathil inaan loo suginna nusuus kalaa inoo tilmaamaysa. In la jamciyaana waa sida Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan. Qaacidada ugu dambayse lagu bishinayo Muctasilada waxa ay tahay: wa kullu mushtaqin cala almacnaa yadul fahuwa alghaniyu liginaahu ladkamul. Wa kullu mushtaqin, mid kastoo mushtaqa, magac kasta oo lasoo ishtiqaaqo, waayo asmaadu labay u qaybsamaan, waa asmaa jaamida iyo asmaa mushtaqa. Akh waa isim asmaada ka mida, laakiin waa isim jaamida wey, mushtaq ma ah, waa isim jaamid, sidiisuu magac ku yahay alakh, alab. Qaybina waa mushtaq oo waxa weeye meel baa laga soo ishtiqaaq, waxa weeye master ayaa laga soo ishtiqaaq. Masterka macnihiisana waa wataa, oo marka magacu uu yahay mushtaq waxay yidhaahdaan waa maa dalla cala alxadathi wa saaxibih, waa wixii ku tusay waxa weeye dhacdada iyo ciddii samaysay ama lagu sameeyey. Qaa'im marka la leeyahay waxaanu leenahay waa mushtaq, waayo wuxuu ku tusayaa dhacdo ah istaag iyo dhacdadaa ciddii samaysay, oo waa qof kalena hadda ku magacaabo, kaasaa waxaa la yidhahdaa mushtaq baa la yidhahda. Waxaanu leenahay wa kullu mushtaqin, mid kastoo lasoo ishtiqaaqay, magac kastoo mushtaq ah, yadullu waxa uu ku tusayaa cala almacna, macnaha laga soo ishtiqaaqay buu ku tusaya. Oo qaa'im wuxuu ku tusayaa qiyaam ayaa laga fahmaya. Fahuwa alle alghaniyu waa allihii haniga ahaa, alladii allahaasoo kamula waxa weeye uu dhammaystirmay lighinaahu ay ghinaahu, waxa weeye ghinanimadiisuna ay waxa weeye kaamil ka noqotay. Wuxuu halkan ku tilmaamayaa qaacidadii aynu sheegnay oo ah haddii magac mushtaqa cid lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabayaa xilliga macnaha ciddaa laga helay, cidda sifada laga helay lasoo ishtiqaaqay ayaa magaca noocaasa lagu magacaabaya. Qaacidada haddii aynu magacyada allo u isticmaalno, waxay noqonaysa magac kasta halkii uu ka soo jeeday macnihii uu tilmaamaya Ilaahay in loo sugo. Alcaliim waa magac alle uu leeyahy, xaggee laga keenay? Min alcilmi baa laga keenay. Idan cilmi waa inaynu Ilaahay u sugnaa.
Alxakiim, alxakiim xagee laga keenay? Min alxikma laga keenay, Ilaahay baa loo sugay. Alsamiic xagee laga keenay? Alsamcu baa laga keenay. Albasiir xagee laga keenay? Min albasar baa laga keenay. Idan magacyada alle halka laga soo ishtiqaaqay macnaha ay tilmaamayso ayaa Ilaahay loo sugay. Tusaaluu keenay, alghaniyu buu inoo tusaaliyey. Ilaahay alghaniyu baa lagu magacaabay. Alghaniyu waxaa laga soo ishtiqaaqay min alghina, hinanimada iyo kaaftoonka ayaa laga keenay, inuu ilahay inuu kaaftoon yahay oo ka deeqtoon yahay khalqigiisa, min alghina baa laga keenay. Idan sifatu alghinaa ayaa ilahay loo sugay. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ayaa macnaha noocaasa inoo tilmaamay. Hadalladiisa waxaa ka mid ah sida Dabari uu tafsiirkiisa kusoo saarayo, hadal aada u macaan buu leeyahy oo waxa uu yidhahdaa isagoo Ilaahay ka hadlay: asayid, Ilahay buu sheegay, alladii kamula fii su'dudih, waa Allaha sayidka ee madaxda ah ee siyaadadiisa iyo madaxtinimadiisa kaamilka ku noqda. Alcadiim alladii caduma fii cadamatihi, idinkaa buuxinay, ila socda. Alcadiim alladii kamula fii cadamatihi. Waxa uu yihi alxaliimu alladii kamula fii eesh? Fii xilmihi. Nacam, fii xilmihi. Alxakiim alladii kamula fii xikmatihi. Waxa uu yihi aljabbaar alladii kamula fii jabaruutihi. Alcaalim alladii kamula fii cilmihi. Idan hadalkaana Ibnu Cabaas baa leh. Muxuu inoogu caddaynaya magacyada alle inay ku guda sugan tahay sifaadkaa laga soo ishtiqaaqay, inay ku guda sugan tahay ayuu waxa weeye inuu faa'iidey. Idan muctasiladiina halkaas ayaa waxa weeye jawaabtoodu ay ku dhammaatay. Maanta intaasaynu ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidii hore ninkani waad ka codayn doontaane. Ninkani wuxuu leeyahay casharka qaabkii horeha loo wado. Ya anigu kolley wax farqiga kuma hayo ee ujeedooyinka abyaaddu ay sheegayaan lasii qadimo kadibna la macneeyo, intaasun baa cusub. Ee waxaan umalay dadka qaar inay manhaj kale u fahmeen iyo usluub kale. Ya wax weyn uma dhexeeya, laakiin sidan waa isku mid.